Ilaa iyo weli shacabka reer Gedo waxaa lagu qancin la'yahay inay la saftaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda dhexe uu Xasan Sheekh hogaaminayo waxay aada u danaynayeen degmooyinka gobolkaasi in ay iyagu gacanta ku haystaan, dadka deegaanka lagu qanciyo siyaasadda iyo qorshaha doorasho ee Xasan Sheekh uu doonayo. Dadaal kasta oo ay wafdigii dowladda ee joogay Garbaharey ay dhinac kastaba u galaan, natiijo la'aan bay kusoo dhammaanaysaa. Reer Gedo waxa ay diidan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa ay ka hormariyaan danta deegaanka oo ay qayb ka tahay Jubbaland. Lama sugaynin in maanta Mareexaan uu naf iyo maal u huro Madaxweyne Axmed Madoobe la safto, waana midda ay madaxtooyadu la yaaban tahay. Xasan Sheekh iyo xulufadiisa waxa ay fursad u arkayeen inay ka faa'iidaystaan khilaafka iyo xurgufta u dhaxaysa Gedo iyo Kismaayo. Waxay aaminsanaayeen in Mareexaan indha la'aan uu ula safo doono maamulka Xasan Sheekh, iyagoo markaasi duulaan ku ah Axmed Madoobe, balse waxay la kulmeen Mareexaan 2024 dantiisa ka hormarinaya dan kasta oo loola yimaado. Wax abaala oo ay reer Gedo u hayaan Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Xitaa waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aynan ku iloobi doonin nacaybkii ciidankii qaranka ee difaacayay xaduudda iyo gobolkaba inuu ka qaaday, isagoo wakhtigaa ku xumeynayay madaxweynihii xilka baneeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay la yaaban yihiin in Xasan Sheekh xurguf siyaasadeed oo Farmaajo kala dhexaysa uu kala duldhacay shacabka reer Gedo. Dal iyo dibad reer Gedo waxay ku wada dhaarteen oo aynan marnaba ka tallaabsan doonin in burburinta Jubbaland loo adeegsado shacabkaasi Gedo degan iyo beesha Mareexaanba. Waxaan idinla wadaagi doonaa fashilkii ugu xumaa ee dowladda dhexe Gedo kala kulantay oo aan mid mid u dul istaagi doono. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay weriye runtan iftiimiya, qabiil ma qoro. Qof kasta oo Soomaali ah bay idaacaddayda u dhexaysaa. Soomaali kasta oo jooga shanta Soomaaliya aniga waa u dhaxeeyaa. Waxaan ahay shaksi dhexdhexaada, ummadda runta usoo gudbiya, dulmiga ka soo horjeesta, afkiisa aan lagu xiri karin qabyaalad iyo dhaqaale. Runta inaan sheegana waa sababtan halkan u fadhiyo. 95% dadka Soomaaliyeed runtay jecel yihiin, marka laga reebo shan qof oo qabyaaladaysan oo iska jeclaan lahaa durbaan qabiil inaan garaaco, laakiin Ilaahay baan taa uga toobad keenay. Durbaan dambe oo qabiil inaan qofna u garaacayn, anigoo fiirinaya cidda dulman iyo cidda dulmiga wada ayaan mar walbaba barnaamijyadeedu u badi doonaa. Haygu daalin, haygu daalin, haygu daalin. Waxaan ahay wariye Soomaaliyeed. Aan usoo laabto siyaasaddii Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh fursad ayuu ka dhex arkay gobolka Gedo. Wuxuu ogaa reer Gedo oo khilaaf uu kala dhexeeyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wuxuu iska dhex arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Gedo ka dhigto faraskii uu Kismaayo ku tegi lahaa, faraskii uu Kismaayo ku qabsan lahaa, Jubbaland ku burburi lahaa ayuu ka dhex arkay gobolka Gedo. Waxaa loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh reer Gedo iyo Axmed Madoobe inaysan isku wanaagsanayn. Wuxuu aaminay marka Gedo inuu ka dhigan karo meesha uu ku burburi lahaa maamulka Jubbaland. Gedo sida loo malaynayay iyo sida lagala kulmay xagga madaxtooyada waa kaaf iyo kala dheeri. Marnaba madaxtooyadu isma lahayn gobolka Gedo iyo shacabka Mareexaan ayaa ka soo horjeesanayn Axmed Madoobe, marnaba isma lahayn. Qorsho wuxuu ahaa in Fartaag la hormariyo, kadibna Barre Hiiraale la geeyo, halkaasna dagaal iyo durbaan qabiil laga bilaabo, arrinta laga dhigo Mareexaan iyo Ogaadeen. Barta yoolka iyo damaca Xasan Sheekh halkaasuu ku qotomay. Wax dowlad la yidhaahdo oo reer Gedo loo waday iyo wax nidaam iyo cadaalada iyo wax dan u ah reer Gedo meesha lalama tegin. Qorshahooda koowaad iyo midka labaadna madaxtooyada ma aha. Keliya waxay madaxtooyadu doonaysa inay gaashaan ka dhigato labada qabiil oo ay markay isku dhufato burburinta Jubbaland iyadana ay ka dhex faa'iidaysato. La yaabay ku noqoto marka madaxtooyada reer Gedo oo Axmed Madoobe difaacaya, Mareexaan Axmed Madoobe difaacaya, yaabay ku noqoto. Waxaa la qaadan la'yahay ilaa iyo xilligan in aan laga dhaadhici karin inay reer Gedo la saftaan Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta iyo waddo kastaa loo maray, laaluush qaato kastaa loo tegay, nin kastoo caado qaataa reer Gedo ayaa la adeegsaday, meel walbay dowladdu ka gashay. Weli maanta 27-ka bisha 12aad.
Lama hayo dad diyaar u ah inay Axmed Madoobe ku duulaan. Waa maanta xilligan waktigan aad daawanayso barnaamijkan. Waa yaabi Xasan Sheekh Fartaag dhowr iyo toban jeer ayuu guuldarro ka soo sheegay gobolka Gedo. Wuxuu yidhi dadka deegaanka sidaan moodayna Xasan Sheekhu ma ah. Annagu waxaan islahayn Mareexaan marka aad u sheegtaan arrinta duulaanka Kismaayo, Mareexaan intuu seefta gasha kala baxo ayuu hormuud u noqon doonaa dagaalka, kadibna been iyo barabaganda lagu howlgeli karaa. Waxaa la yidhi Mareexaan oo idinkaan Jubbaland madaxweyne idinkaga dhigaynaa. Waxaa la yidhi Mareexaan oo ra-iisul wasaare laydin siinayaa. Marnaba Mareexaan waxay diideen inay Axmed Madoobe weeraraan, ama ra-iisul wasaare ha la siiyo ama ha loo ballan qaado madaxweynaha Jubbaland. Waxay yidhahdeen annagu noqon mayno seeftii lagu burburin lahaa maamulka Jubbaland. Marka horta Xasan Sheekh in lala safto ilaa iyo hadda Gado waa ka la'yahay. Wuxuu islahaa degmooyinka halkaasi ku yaala ee aan Axmed Madoobe gacanta ugu jirin fursad siyaasadeed ka dhigo, Mareexaan faras ka dhigo, meeshaasna ku baabi'i gobolkaasi iyo weliba maamulka Jubbaland. Reer Gada marka doodaha ay qabaan, dooda ugu xanuunka badan, waxay yidhaahdeen ciidan qaran ayuu Farmaajo noo keenay, xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo weliba Kenya ayaa la dhigay. Marka ciidankii xadka Kenya iyo xadka Etoobiya inoo joogay ee aynu ku naaloonaynay oo qarankii Soomaaliyeedna awood u ahaa, deegaankana difaac u ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xilka ku guulaystay, isagoo Farmaajo ku xumaynaya, ilaan Farmaajo waa Mareexaane, ayuu Gada ka saaray ciidanka. Muxuu ka dhex arkayey? Danta qaranka ma eegin, xaduudda dalka ma eegin, nabadda gobolka ma eegin, shacabka Soomaaliyeed ee halkaa degan ma eegin. Mareexaan in laga dhigto faraskii Kismaayo lagu tegi lahaa, waddadii lagu burburi lahaa Jubbaland iyo dagaalka Axmed Madoobe lagu soo afjari lahaa. Dan reer Gedo lama wadin, dan guud lama wadin, mid Jubbalandna lama wadin. Laakiin sida ay madaxtooyadu u malaynaysay kalama aysan kulmin gobolka Gedo. Shacabka deegaanka waxay yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa tabashooyinka aan ka qabnaa wax walba ka horeeya. Sidee ku dhacday ciidan qaran oo difaacayay xadka dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo Madaxweyne Farmaajo uu halkaa geeyey in Xasan Sheekh markuu xilka la wareegay ciidankii qaranka uu halkaa ka soo kaxeeyey, isagoo ku xumaynaya Farmaaja Mareexaan ahaa Gadow geeyey ciidan, waa ku xumaynaya Farmaajo? Waa la yaaban yihiin dadka reer Gedo, waana su-aal u baahan inay jawaab qeexan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka helaan. Waxaa lagu yidhi dib u dhiga taas. Waxay yidhaahdeen gobolka baahiyo kala duwan baa ka jira, ka jiray. Ma jirtaa hal baahi oo dowladda dhexe gobolkaasi Gado baahida ka jirta ay ku dabooleen nidaamka dowladeed? Waxaa la yidhi dib u dhiga arrintaasi, waxba lagama qaban. Waxay yidhaahdeen waayahaye, hadda la taagan yahay mashruucyada ay Gado u baahan tahay diyaar ma idinka tahay? Waxaa lagu yidhi dib u dhiga oo waxaad ka dhigataan markii Kismaayo la qabto, oo Kismaayo markaan gacanta ku dhigno ayaynu dhammaystiraynaa baahi kastoo Gado ay qabto, waxaanu kadib tirtiraynaa qaladkii aynu shalay Gada ka galnay, ee marka hore inagala qaybgala inaynu Kismaayo tagno, Axmed Madoobena aan meesha ka saarno. Arrintaasi reer Gado waa u cuntami weynay. Waxay ogaadeen in danta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay tahay in Gado ay burburiso Jubbaland, in Mareexaan Axmed Madoobe lagu burburiyo, sidaa darteedna aynan qaadan karin degmooyinkii gobolka Gedo oo Xasan Sheekh uu haminayay ilaa iyo xilligan gacantiisa kuma jiraan. Dadkii deegaankana mowqif baa hoos uga saxiixan. Si kastoy dowladdu samayso, hogaamiye la wareeg, guddoomiye goboloo qasabaan meesha geenaynaa, ee taliyo ciidanaan bedelaynaa, waxaasi waxba kuma soo kordhinayaan go-aanka shacabka, dhaqanka, culimaa udiinka, odayaasha qaybahooda kala duwan. Shacabka mowqifka hoos uga xariiqan: annagu Jubbaland ma burburinayno. Waa go-aanka ma dambayna. Fartaag waa dhaqaajin la'yahay. Meel kastoo Gado laga galo, mowqifkooda ugu dambeeya: annagu Jubbaland ma burburinayno. Meel loo dhaafo waa la la'yahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayey markuu Fartaag meesha tago, Fartaag uu shacabka kala furfuro, in Barre Hiiraale la geeyo, halkaasi durbaan qabiil laga garaaco, kadibna la yidhaahdo waxaa lagu burburinayaa Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka faa'iidaysto khilaafka muddo u dhexeeyey Gado iyo Kismaayo ama Mareexaan iyo Ogaadeen, kadibna uu halkaasi fursad siyaasadeed ka dhigto. Doorashada uu qorsheynayana degmooyinka gobolka Gedo intuu kalsooni shacab helo inuu halkaa doorashadu doono oo ku qabsoodo, halkaana Jubbalandna ay ku baabaado. Mowqifka uu meesha u tagay intaasay ahayd. Intaanba la gaarin Barre Hiiraale, shacab diyaar u ah inay maanta Axmed Madoobe ku duulaan gobolkii Gado waa laga waayay. Shacabka go-aankooda marka wuxuu kusoo beegmay xilli qurbo joogtoodii iyo kuwii gudaha gobolka ku sugnaa dhammaantoodba ay hal mowqif isku raaceen. Mowqifkaasina waxa uu yahay: war Xasan Sheekh muxuu inoo qabtay? Muxuu gobolka u qabtay? Muxuu u taray? Hadda muxuu doonayaa? Nin maanta ciidankii qaranka gobolka Gedo uga saaray Farmaajaan ku xumaynaya, Farmaaja Mareexaana, maanta inuu yidhaahdo Gadaan danka leeyahay, Gado ha ii fuliso dantayda, waa u cuntami la'dahay shacabkii deegaanka. Waa guuldaro, waa xanuun siyaasadeed. Madaxtooyadu ilaa maanta 27-ka Disembar 2024 gabalkoodii waa uu dhacay. Reer Gadana waa diideen in Jubbaland ay noqdaan dadkii lagu burburi lahaa. Waxay kusoo kordhaa marxaladda Gado iyo guuldarrooyinka isdaba joogga ah ee madaxtooyadu ay kala kulmayso, barnaamijyada kale ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.